Maxamuud Hartiga wuxuu yidhi, ma wiilka aan weli guursanin baa dagaalka inuu ku dhinta rabtaa? Ma uu gelaya dagaalku yidhi. Aabbeen innaga waa arayna, innagaa reere leh. Weliba intuu dardaarmay buu yidhi, labada xaasen qabo marka aan dhinto Siciid Harti baa dumaasha leh, adigu ma dumaalaysid buu ka dardaarmay. Labadiina Siciid Harti baa dumaalay oo laba wiil ay u dhashay. Adiga isirkaad ka soo jeedo Shiinow, dadkii Dhulbaanta ay sidaa isku ahaayeen baad ka soo jeedaa ee dhalasho ahaan iyo dhiig ahaan iyo dheecaan ahaan sidaa ahaa baad ka soo jeedaa. Sandanaduna de waa la qoodhin jiray qofka aabbihii geesi yahay, qofka aabbihii tol jecel yahay, qofka aabbihii xaragoodo gabadhiisa waa la guursan jiray. Adna saaka Iidoor, Iidoor oo aad og tahay 5000 oo qof oo Harti ah, disability qaar oo curyaamiina iyo qaar dhintay inay yihiin baad sanka ka leefleefaysaa. Weliba waxaa kuu sii dheer, waxaa kuu sii dheer waxyaalo badan oo laysku xeerin jiray. Hadday wax laysku xeeriyaba jiraan waa idinka dhexeeyaan oo xididna waa tihiin reerka hadda ogow. Bal taana tirada ku dar, iyadana tiradana ku dar reerkii hadda xididna waa tihiin, bal tirada ku dar. Wuxuun qofku inuu xeeriya waa muhiim. Waxaan ku leeyahay waa la doogayaan la dacro. Dhulbahanta maanta nin uu u baahan yahay Ilaahay mooye qof bini aadama oo u baahan yahay ma jiro. Laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa markhaati beenaale. Ninaad u furtay dantiisiina kugu gaadh, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Ninkaad markhaati beenaale u furtay berri inuu ku aamini maada aaminsan tahay? Maya. Taashiinaan leeyahay. Cabdiqaadir Boos hal baan dhihi. Cabdiqaadir Boos ninka la yidhaahda ee Abgaal ee jiirta haanta ku weynaaday ee suuxamar u joogay Yurub intuu iska soo galay usha bakoorada a wataa awowgiiba una qaadanin ee daacaytaba haya ee Dhulbaanta haysta ee Harti haysta ee Daarood haysta ee Dhulbaanta haysta. Waa hal baan ku dhihi, hal baan ku dhihi. Naag baa waxaa laga sheegay gudahaygii, intaan guda naag kale uu sii hayo gudahaygii baa qurmay. Naag baa laga sheegay wax lagu maamaamahe. Hadalkaa maxaan ka wataa? Xumaanu hadday jirto cid lala hadla haddii loo baahan yahay waa adiga reerkiina, adiga reerkiinay ka shidan tahay. Masaajidka Cali Guduud bay ka shidan tahay. Laastiga iyo cinjirka kondhomka aad maqlaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaya gabdhaha la daba wado, kuwaas ha u baahan in lala hadlo. Wiilashiina xabaddu markay dhacdo gabdhahooda aan difaacayna qoryaha tuurahayaa u baahan in lala hadlo. Daaroodna waxba kaagama baahna, Dhulbahantana waxba kaagama baahna, adigana waxba lagaa weydiin maayo. Aynow meesha aad ka imanayso. Kuwii baa kugu soo shubay sakaraadka ahaa ee fashilmay iyo doorka reafkana haye baa kugu soo shubay soo maa? Haa. War haddii aad caqli leedahay oo caqligaagu uunan muxogga iyo waxa aad maalinkaa cunaysa uu dhaafsiisan yahay, Cabdiqaadir Boosow, haddii aad intaa dheer tahay reerkiinna la hadal. Saaka cid cinjirka la daba wada reerkiinnaa jira adiga oo meeshii la qabsaday ee laga kiciyay argagixisada 2000 oo kondhom loogu tagayo reerkiinnaa jira. Qolyahaasaa u baahan in lala hadlo. Haddii aad wax la hadli karto ama nin wax sheegi kara aad tahay ama nin farriin gudbin kara aad tahay, reerkiinna la hadal. Muxuu macna kuu samaynayaa Dhulbaanto oo idoor intay kabaha dhabarka u saareen Daaradweyne ka dhashay inaad aayar meelaha ka dhadhawaaqdo ood Dhulbahantaa sidana aad haysid, wax macnaha kuma samaynayso. Reerkiina la hadal haddaad hadli karto. Mise comment ku dhiiglaa tahay yaa dadka kale waad ka hadli taqaanaa Soomaaliya, laakiin reerkiina kama hadli taqaanid. Wacdiga iyo waxsheegu reerkiinu ka bilowdaa. Sheekh haddaad tahay oo diinta fidinayso, carruurtaada iyo reerkaaguna gaala yihiin, ka warran. Waa inaad carruurtaada iyo reerkaaga ka bilowdo ood ka bilowdo hanuunka gurigu ka bilowda ood kor u socotid, wax walbana bilowgu leeyahay. Anugu intaasaan ku dhahayaa, reerkiina haddaad xishoonayso oo dambir inaba kugu jiro, la hadal. Dhulbaantana waxba kaama jiro. Iidoor iyo Dhulbaanta waxa u weydiina wax lagaa weydiin mahayo. Daarood bay ka dhasheen nimankaasu, nimo wax baryahayeena maaha, dhabarkay u saareen. 34 sano nimankii lafaha watay dhabarka kaba inta loo saaray yaa 500 oo ninna laga xaraysto xabsi ay ugu jiraan.
Adoon af Soomaali aqoonin oo rag sida wax loola gogosto aqoonin, adoon gar aqoonin oo ragga meesha lagaaga imanaya garanaynin, adiga oon garanaynin waxa aad gar ku leedahay iyo waxa kale, adiga oo Gabooso oday nin la yidhahdo adeeryaa wuxuu yidhi lagama gar helo geedka intaana tegin baan sii garramaa, haddii laga gar helay anugu hayna geedka ma tagaba ya. Laakiin adigu macaac waad nagu mantagtay, dib isugu laabaan ku idhi adigana intaasaan ku maxaa ii soo hadhay imaatinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laba reer qalbadaa jabtay qac, laba reer qalbadaa jagtay qac, laba reer Puntland aan ku horreeyo. Cadaalad waa inaan sameeye qoladan maadaama ay Daarood yihiin, waa inaan ku horreeya iyaga. Puntland baan ku horreynaya. Dameer laba jiro hooyadiina ma hadhiyo, isagana ma hadhsado. Dhibka maanta Dhulbaanta haystee ee dagaalka ee intaasoo qof ku dhimatay, lambar one idinkaa sababteeda lahaa. Cadda Muusuu ahaa ninkii soo saxiixay ee tegey. Cadda Muusuu ahaa, ya Cadda Muusuu ahaa. Rag waxaan laga helin baa jira, rag wax lagama helo. Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu yidhi hooyadiina u ju'iyeeyo ina rag inaad hore wuxuu ku dhaamo waan waaye. Ragga waxyaala aan lagu dayn baa jira. Ninku maamaadaa waan jeclahay, mar walba waan soo qaataa. Lexjalada hadduu kuu diido ha dhaqduu ku leeyahay oo hanti inaad samaysato ood ficiltantuu rabaa. Liqdada hadduu kuu diidana ha dhintuu ku leeyahay. Labadaa mid ahnayn hadduu yeelo ka warran, in adiga lagu dilo adiguna aad dhimato hadduu sameeyo ka warran. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Laf aan la tuurayni feenka lagama dhameeyo. Maxaan ka wataa? Neefka marka la qala ee xoolaha lafaha hilibka lagama dhameeyo. Haweenku hadhow markay subagaya wax ka shiilan ka soo saaranayaan, haweenku waxay ku cunaan bay u baahan yihiin. Dee waa in lafiyo waxoogaa hiliba lagu reebo. Taa maxaan ka wataa? Dhalashada iyo dhiigga waxaa la yidhaahdo sokeeyaha. Ina Cali Beenaley muxuu yidhi? Uma baran bahday iyo inaan bi'iyo Daaroode, shisheeyaha markaan baratanaan badina qaanaaye, burmad iyo sidii qori dhacaa wax u baduugaaye, bastooladaha meeshaan ku rigay laga bajoogoowi. Ujeeddadan kale waxa uma baran bahday. War ninka raggaa laba dagaal ma wada galo, laba dagaal ninka raggaa ma galo, dagaalka sokeeyaha iyo kasheeya. Dagaal sokeeye ma ciddihii hoosteed baa laga hayaa mise ciil sokeeyaad qabtaa baa la yidhi. Ciddada marka hoosteeda laga haya wax ka xanuun kulma jiro, malax bay hoosta ku yeelataa, lahan baada joogaynin. Ciilka sokeeyahana in adeerkaad isku xaafadtihiin dakanada aad u qabto waa inkaaran tahay. Majeerteeno waxaan ku dhihi lahaa, anugu dadka ma kala saaro, ree hebel baa sidan iyo siyaasiyiin baa watiyo ma dhaho. Anugu miidiyaha dadka ku jirana waan arkay, kuwa siyaasiyiintoodana waan arkay, ina Diyaanaan arkay, Deni baan arkay, Cabdiweli Gaas baan isla ogayn wixii Axmed Madoobiya isaga iyo kala qabsaday Khaatuma aynu samayno. Waxaan ogaa ina Cabdirashiid idinma kala reebhayaano. Qabiilo meeshii ninka jooga waa joogtaa, laba meeshay ka joogtana waa wada joogtaa. Waxaan idin dhihi lahaa Dhulbaanta saaka Ilaahay buu u baahan yahay, iidoorna waa ka adkaaday nebigu u qoray, waana maamul idinla mida. Shaksi walba oo adduunka ku noolna beerta uu abuurto midhaheedu gurtaa. Daarood bartuu taagan yahay idinkaa sabab u ahaa, taariikh bay leedahay. Mareexaan oo curadkii Daarooda qoladii idin aragtay ugu horraysay ee ka tagta Harti, Majeerteen ma idinku jiraa, idinla heshiin mayna dhihi jirtay, Mareexaan bay ahayd ee idin hor aragtay. Absame waa ku xigay kala tagte. Warsangeli iyo waxay maraysaa Daaroodkii kale away. 200 oo qoys oo Daarooda oo qabiil baa degan Puntland oo la haystayaala, xuurto ay ku haystaan, ya xuurto ay ku haystaan niman sideen Majeerteen oo aan dhaqaaqi karin, oon hadli karin, oon wax la siinaynin, oon waxba laga weydiinin, oo canshuurta laga qaataa. Wax walbase wakti buu leeyahay. Dhulbaante Iyo Daarood iyo Harti intaba waad haysan weydeen. Iyada oo intaas oo dakana ah iyo intaasoo dagaala uu ku socdo bay idin leeyihin walaalaana, maxaad naga rabtaan, waxbaan idin yeelaynaa, oo Calmiskaad bay ka dagaalamayaan. 17 nin oo Majeerteen oo dhimatay baa idinku fuftadaadii baa difaacday haysaan. Haweenka waxaa lagu yaqaanay inay dhahaan naayaa canjaradaydii baad ku kortay markay iscaayahayaan. Goormay ammaan iyo mana sheegasho noqotay nin walaalka ah oo dhalasho aad wadaagtaan, waa waxa loo wada dhashay, aad u hiilisay inaad dhahda waan ku hiiliyey? Gunnimo ka badan oo qof loo sheegtaan uma garanayo. Oo maanta Dhulbaanta haddaan u hiiliyo, ma waan ku hiiliyey baan dhahayaa? Maya, ya ma dhahayo. Waajib xaq igu lahaa oo dhiigoo naga dhexeeya baan gutay. Dhulbaanta anugu maana talina, anaa sharaftayda ilaashaday, because aniga walaalka marka laygu agdilahaya haddaana u hiilin dee anaa waxba ahayn. 17 nin baa idinka dhimatay. Meel walbana waxay la taageen dabadeena la difaacday. Hal arrin baan idiin sheegi, hal arrin baan idiin sheegi. Shaksi walba adduunka ku nool midhaha uu abuurto buu gurtaa. Candho geelna waxaa la yidhi nin walba calool geel, candho geel wuxuu gashaduu nin walba kala baxaa. Geelaaga haddaad meesha abaartaa dhigtid dee waxba kaa caana ka maali maysid, laakiin haddaad daajisa geela caanu carruurta u dhiiqaya. Siyaasadda waa nooca waxaad kasbato. Soomaaliya waa qabiil. Ma jirteen Daarood way iswaayeen oo Daarood ma jirteen saa ka aaminaya ma jiro. Soomaali baa ka horreyso, Soomaali way iswaayeen, waa qodob. Daarood baa ku xigo, way iswaayeen. Kablalax baa ku xigo, way iswaayeen. Harti baa ku xigay oo hadda labadii ugu xigay ee uu keli ahayd ee garabka u ahaa bay iswaayeen. Oo Warsangeli iyo maalinkii Ceergaaba la weerarayay buu 3000 oo nin oo Warsangeli kaxeeyo Calmiskaab weligeed 28 sanay Calmiskaab joogeen argixisada lagu nin kastoo Majarteenoo meesha yimaadana wuu ogaa. Weligoodna lama aadin. Way loo aaday, way loo aaday, because dagaalka Ceergaaba lagu qabsanayo iyo door buu la shaqaynhayo yaa lalahaa yuuna Warsangeli qabsanayo dagaalka gelin. Waxaan ahay ogahay Warsangeli marka hubna sii dhaheen oo rasaas lagu taageer Puntland inay dhaheen calanka Puntland haddii laga taagahayo waanu yeeraynaa, laakiin Dhulbaante horta ha la jabiyey ee sug, markaasaan inagu qabsanaynaa inagu Puntland inay dhaheen baa la ii sheegay. Saaka waxay taagan tahay Soomaali siyaasaddii bannaankaad ka gashay marteen oo waydi fahantay. Daaroodna bannaankaad ka marteen oo wallaahi siyaasad Daarood oo dambe kursi laydin codayo oo ma jarteen u siyaasadda kusoo laabta saaxada ma dhacayso. Hartina saaka waad aragto barta ay taagan tahay, waad aragtay. Qola waa qoladaa oo qalbadii baa qactiri, qalbadaa qactiri keliya ma loo baahnay sababtay u tiri hooyadii feedhaha weynayd, dowladdii Puntland, hooyadii federaalka,